Haddii aan fiirino gudaha hoolkan ama hangarkan, wuxuu u diyaarsan yahay dhowr nooc oo kala duwan oo loogu talagalay in ay ku qaataan tababar iyo practical. Waxaa jirta sheeko Soomaalidu ay isugu sheekeeyeen laakiin aan sax ahayn oo ah in dhagaxaan markii inuu ka kooban yahay shan geesood ay u tilmaameen inuu yahay shantii golaha sare ee kacaanka, laakiin sida saxda ah astaantan ama calaamadani waa mid lagu aqoonsado oo loogu talagalay in lagu garto xarumaha agoonta lagu daryeelo. Albaabada iyo daaqadaha iyo fareemka biraha iyo jiingadii kore xitaa laftirkeeda oo arki kartaan inay weli sidii ay u nool yihiin ama ay sidii u shaqaynayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Anas Aswada, VHD channel ku soo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta dhalinta kacaanka ama loo garan ogyahay xarunta Xere Agoon oo ku taalla duleedka caasimadda ee Muqdisho. Marka lagu safro laamiga ee isku xidha koonfurta Soomaaliya oo loo socdo magaalada Afgooye ayay ka saaran tahay dhinaca midigta ah 22 kilomitir, halka ay magaalada Afgooye ay u jirto 7 kilomitir. Halkan hadda aan taaganahay waa albaabka weyn ama geedka weyn ee laga galo xarunta dhalinta kacaanka ama Xere Agoon. Marka aad xarunta gudaheeda soo gasho, waxaad arki doontaa baaxadda iyo masaafada xaruntu ay ku fadhido, xarumaha ay ka koobnayd.
Halkani waa xarunta agoonta wiilasha ee Lafoole. Dhismaha xaruntan ayaa la hirgeliyey bishii saddexaad ee 1970-kii. Xaruntu waxa ay ku taallaa laamiga weyn ee Muqdisho uga baxa dhinaca koonfureed ee degmada Afgooye. Xamar waxa ay u jirtaa 22 kilomitir, halka ay degmada Afgooye u jirto 8 kilomitir. Xaruntu waxa ay leedahay laami iyada u gaara oo u leexda dhinaceeda kana farcama laamiga weyn. Meesha looga leexdo waxaa ka dhisan taalla dhagaxeed si farshaxan sare leh loo sameeyey, taas oo astaan u ah xarumaha dhallinyarada iyo agoonta, waana astaan heer caalami ah. Laamiga dhinaciisa kale waxaa ku taalla kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda ee Lafoole. Gudaha marka aad xarunta usii gasho, marka u horreysaba waxa aad la kowsanaysaa waddo weyn oo laami ah oo dhex marta xarunta, taas oo ay dhinacyada ka saaran yihiin qaybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay.
Waxaa jirta sheeko Soomaalidu ay isugu sheekeeyeen laakiin aan sax ahayn oo ah in dhagaxaan markii inuu ka kooban yahay shan geesood ay u tilmaameen inuu yahay shantii golaha sare ee kacaanka, laakiin sida saxda ah astaantan ama calaamadani waa mid lagu aqoonsado oo loogu talagalay in lagu garto xarumaha agoonta lagu daryeelo. Kuwan iga dambeeya hadda waa hoolashii lagu baran jiray farsamooyinka gacanta ee xaruntii dhalinta kacaanka ama Xere Agoon. Laba hool oo waaweyn oo loogu talagalay in lagu barto farsamooyinkii gacanta ee kala duwanaa oo loo isticmaalayay in lagu tababaro dhalinyaradii agoonta ahayd ee halkan lagu diyaarinayey. Sida aan horay usoo sheegnay, taariikh ahaan xaruntan dhalinta kacaanka ama Xere Agoon waxaa la hirgeliyey 1970-kii. Muddo 20 ilaa iyo 18 sano ah ayay shaqaynaysay oo ay soo saaraysay agoon kala duwan oo ay waxbarasho ahaan iyo hoy ahaan intaba ay halkan u anfacday. Haddii aan fiirino gudaha hoolkan ama hangarkan, wuxuu u diyaarsan yahay dhowr nooc oo kala duwan oo loogu talagalay in ay ku qaataan tababar iyo practical kuliyadihii farsamooyinka gacanta ee halkan lagu baran jiray. Halkan hortayda ah waxaa arki doonaa oo kasoo jeeda hool kale oo labaad oo isagana qayb ka ahaa isla xaruntan Xere Agoon oo lagu diyaarinayey tababaradii farsamooyinka gacanta ee kuliyadihii halkan wax lagu barayey ardaydii agoonta ahayd. Waxaa xusitaan mudan in xaruntan hadda aan ku sugannahay, warbixinta idinka soo tabinayno, ay tahay xaruntii agoonta ee wiilasha oo keliya. Meel 5 kilomitir noo jirta oo dhinacan hadda koonfurta inaga xigto oo Afgooye ah waxaa ku taalla xaruntii agoonta ee gabdhaha oo iyadana sidan oo kaleeto loogu talagalay In ay soo saarto ama ay ku noolaadaan oo lagu diyaariyo, hoyna ay ka helaan, waxbarashana ay ka helaan, barbaarina ay ka helaan. Daaqadihii iyo albaabadii qaar ka mid ah weli jiritaankoodii ay sidii ay u shaqaynayaan, inkasta oo muraayadihii halkan burburkii dhowr iyo soddonka sanaha ee waddanka ka jira ay saameeyeen, haddana waxaa muuqda albaabada iyo daaqadaha iyo fareemka biraha iyo jiingadii kore xitaa laftirkeeda oo arki kartaan inay weli sidii ay u nool yihiin ama ay sidii u shaqaynayaan, oo keliya ay u baahan yihiin in dayactir kooban lagu sameeyo si mar labaad loo hirgeliyo. Kan waa albaabkii uu hoolkani lahaa. Saddex albaab ayuu lahaa, midkaas dhinacaa ku yaalla, dhinacaa kale iyo midkan. Albaabkan oo ka mid ahaa albaabadii hoolashan ay lahaayeen oo la dhisay xilligii xaruntan dhismaheeda la bilaabay oo 1970-keed, waa muddo laga joogo 54 sano. 54 sano kadib albaabadii iyo sidoo kale daaqadihii qaar ka mida iyo jiingadii kore ee hoolasha ay lahaayeen sidii ayay u jiraan ay u shaqaynayaan.